Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa dhawaaqa labaad. Qaybtan marka la socdo xarafyadii wax badan ma hadhin, waad ogsoon tihiin. Saddex dhawaaqu ma badna, dhawaaqa qurana ma badna. Ee qaybta ugu badan waxa weeye qaybta loo yaqaano biliteerka amba laba dhawaaqa. Marka halkan maanta waxaynu eegaynaa ilaa iyo 50. Video kalena waxaan idinka soo sameyn qaybta kale oo 30a. Kama dhigno in biliteersku amba laba dhawaaqu ay yihiin 80. Waxa weeye intan anigu aan ka akhriyo ayuun baan idinla wadaagi karaa. Waxaa laga heli karayaa haddii kale meelo kale akhriska haddaan la sugin, meelo badan kala duwan baad haddaad qortaan biliteer waa heleysaan. Way ka badan yihiin 80. Intaan akhriyo ayuun baan idila wadaagi karaa. Waayahay, 50 baynu eegaynaa ilaa maanta. Qayb kalena waxaynu ku eegi doonaa hadduu Alla ka dhigo qaybta labaad, partie one weeye tani. Qaybta labaadna waxaynu ku eegi doonaa inta hadhay. Waayahay, waxaynu eegaynaa waxay ka dhigan yihiin amba dee sida loo sawiray oo kale. Waayahay, halkan waxaynu haynaa haw ya aw. Anu waxaan iraahdaa aw, laakiin waa waxa la moodaa wax hawada iyo waxyaaladaasi la xidhiidha. Si fiican uma fahmin astaantan haddaa runtaa doonaysaan. Ab waxaa lagu gubaa, abku waxa weeye shaabad oo kale, xawayaanka ayaa lagu shaabada loo sameeyo, sacda iyo ariga iyo waxyaaladaasi waa ab. Aabbo halkaasuu ka imanaya. Ab, aaq, aa, aa, imi ya imi waa waxaa la moodaa laba loox oo kale oo ma garanayo. Aano, aano marka la doonayo, saano marka la doonayo in la qoro iyo dhawaaqa aano. Ereygu markuu ku dhammaanayo aano waxaa la dhigaa weelkan yar ayaa la dhigaa. Inoo, inoo keen, waxaa inoo keen amba waxay inoo keeneen waa weelkaasi oo lugale. Ina, ina waxa weeye marka loo dirayo inaad waxa aad samaysid weeye, inay halkaa ay tagaan, ina waxa la sameeyo waa ficil, inay waxaasi la sameeyo, ina waxa la qabto, ina halkaa la tago, ina halkan laga imaado, inagaasaa la qoraya. Ina ka duwan haddaba ina, ina marka la sheegayo reero, ina maxay, ina hebel hebel, ina hebel hebel, waxaa la qorayaa kalluunkaasi. Ir waa il, ertiya iltu way isbedelaan. Il amba ir ayaad oran kartaan. Waa dee isha, cidda iri, cidda tiri. Cad ayaynu eegaynaa amba cad. Cad wuxuu inoogu noqday, wuxuu ka imanayaa horta waa cad. Cad iyo cad waxaynu cunaynaa annagu cadkeen waa kalluun. Marka lafta kalluunka ayaa noqday cadkeen, waa cadkeen. Cadka la cunayay ma ahayn cad cas. Cad iyo cad ayaa isku mid markaasi noqday. Cad kalluunkaasi lafta kalluunka weeye. Dhidh haddaba waa in lasoo noqdo ya dhidh waad arkaysaan, waa xarigaa yar ee dib virgule oo kale sameynaya ya waa dhidh, waa lasoo noqday. Dhidhi, dhidhina waxa weeye waxaan ka dhiidhi ayaanu oranaa anagu, amba waxaan iska dhidhi, amba waxaan iska durki, amba waxaan iska celi, waa la amba ka dhiidhi markaanu leenahay tanaa la qori jiray. Ya waa qofkii waa la dhidhay, waa la dhidhay bay ku oranayaan, waa la dhidhay, astaantan ay qorayaan. Waddo amba wad ayaan qoray, wad weeye. Wad waxa weeye xariga dee ku wada, xarig, xarig wada weeye. Wad baan u haysta waagii hore, balse waa wadda. Wadda, wadda iyo wadku iyo wadku iyo waxa ku wada waa waxa samayn doona wadooyinka ya waa xarko wadooyinku. Waxaad haysaan laba aa weeye, ka raali noqda, laba aa baan qoray, waa hal weeye. Weec, weec iyo wac waxa weeye kalluunka wixii lagu dili jiray waayihii hore, ilaa iminkana waa lagu dilaa. Qowmiyado badan baa ku dila ilaa badda gala iyo imikaba meel walba kalluumaha.
Kalluunka waxaa lala galaa qori oo kale, markaasa waa lagu sii daayaayo, warankaasaa lalo, warankaasaa markaasi dila. Wac baa la yiraahdaa amba weec. Waa ereyga haddii la taago kan halkuu ka imanayo hal amba one waxaa la yiraahdo. Waayahay, waab. Waabtu waxa weeye geesaha lo'da. Iyo uun. Uun waxa weeye bakayle. Bakayle waa uun, uun, uun. Halkan uun in la tago, halkan kale in la tago, halkan kale in la tago, wuu uun uunaa. Uunsigeenu iyo bakayluhu waa isku erey. Uunsi waa minimumka. Ya, waxa ugu noolo walba waxa minimum buu baahana. Uun kalluun bakaylahaasaa noo ahaa minimumka ifka adduunkan oo dhan. Uun, uunsi leeyahay, uunsi, uunsiga iyo kalluun iyo bakayluhu waa isku erey bay ahaayeen. Waaya, waxaynu eegaynaa waar, weedh. Waar iyo weer ayaa la oran karayaa. Weerta, weerta, shimbirtan baa weerta. Ee waxaa loogu qaatay dhawaaqa waar, waayo way aad bay iskugu dhow yihiin waar iyo weer. Waar iyo weer. Halkan waxaad haysaan weedh. Weedhaasaa la yiri. Weedha, weedhu waxay kasoo dhacaysay uun, waxay tibtan ay u eg tahay, waxay kasoo dhacaysaa uun maxkamadaha. Marka halkan yar unbaa la garaacayaa, weedhaca baa la oran jiray. Weedhaca waxay ka dhigan tahay maxkamadiibaa dee marka lagu garaacayo, waad aragtaan, amba aamusa markuu leeyahay ninka maxkamadda xukuma, amba marka la siinayo maxkamaddu waxay kasoo saartay. Marka waa weedhaasaa dhacaysay. Weedhac weeye. Waxanaa cuslaa, waxanaa soo dhacaya oo markaa garaacmaya. Weedhac baa la yiraahdaa, waa la yiraahdaa lagu qoray. Jidh, ya jidh, jidhku waa kan, jidhku amba jirku haddaad doonaysaa. Jir iyo jidh waa isku mid. Sidaad u jirtid baad u jidhaa. Marka haddaad aragtaan dadyo isku haysta way jidhaa ma jidho, way jirtaa ma jidho, waa uun dhacdaasi iyo irtaasi oo waa laajid. Ya, jir iyo jidh. Jar ayaad haysanaa halkan, jar. Inkastoo dadyo iga oran karayaan jeerna way noqon kartaayo, waayo waa lasoo jeerayaa. Markaad akhridana isku eega marka jeer iyo jar ay tahay. Waaya, waxaynu fahmaynaa halkan bah, bahday, bahday, bahdaa, bahdii ina hebel, bahdii ina hebel. Bahdu waa wax annaga nagu dhex jira. Yaa dad baynu noqon karnaa isku bah, sida shimbiraha isla wada duula. Yaa bahdani ma soo lama duusho bahdan kale. Bahuhu way mar way wada duulaan. Yaa isku bahdan baad heli kartaa, bahda kale saacad kadib bay duuli doontaa. Marka isku marna ma duulaan. Toodii bay bah walbaba waxay leedahay habkeed. Ya bah iyo hab waad arkaysaan inay haddii sida kale loo akhriyo inay hab ay tahay. Ya bahdu waa habtaa aba waa habkaa, habna waa bahdaa. Waaya, waxaanu haynaa halkan bax. Bax waxaa la oran jiray waagii hore waa foolka maroodiga. Halkan waxaad ku haysaan waa fool maroodi. Ya baxna waa la iraahdaa, najeexna waa la oran jiray. Marka haddaad tiraahdaan najeex iyo haddaad tiraahdaan bax waa isku mid. Habsadan najeex baa ka eray la fahmaya. Najeex waayihii hore najeex baa la oran jiray iyo bax labadaba, bax iyo najeex. Horena way ku jeexi kartaa foolka maroodigu dadka u jaraa. Marka halkan waxaad ku haysaan baah. Baaha, baaha waad arkaysaan iminkay duulaysaa, maaha inay soo fariisanayso, iminkay duulaysaa, iminkay kacaysaa. Marka labadii waxaad haysaan baadad. Marka hadday baahaysaa, baahu waa hal xilligaas, xilligaasaa la baahaya. Iyo bar oo dee aad garanaysaan hadda. Waaya, hoosta waxaan idinku soo qoray waxa weeye aad aragtaan waa haddii aad Lexi logo aad tagtaan amba dee computerka sida loogu qoro ereygan haddaad doonaysaan, kanaad qoraysaan.
Haddaad weedh aad raadinaysaan iyo astaamo u eg weedh oo bilow weli la akhrin, waxaad ka helaysaan mar haddaad qortaan V24. Haddaad qortaan tanaad heli doontaan iyo siyaabooyinka kale loo sawiro. R11 waxaad heli kartaan jidh. Marka waa waxyaalo aad helaysaan xarafyadan, astaamahan koodkooga amba codkooga haddaad doonaysaan inaad barataan, intanaad qoraysaan oo markaasi la helayo. Waxay ay ka dhigan yihiin waxa weeye sheygu gardiner buu u fadhiyaa, halkan mid kalaa helay, halkan mid kalaa helay, halkan mid kalaa helay. Waa magacda markaasi dadyooga soo tirakoobaya oo marka nambaradu ay la socdaan. Marka gardiner wuxuu helay kani waa nambarkii 36, waxyaaladaas oo kale. Xilligay lasoo tirakoobayo qof walba magaciisiibaa ugu hor qoran. Waayahay, halkan waxaynu eegaynaa bax. Yaa bax. Baxuu waa dhammaadka xawayaanada booda, weliba tibta libaaxa, shabeelka, waxaasoo dhan waxa weeye baxa. Marka baxoowi haddaa la iraahdo, waxaa laga hadlayaa baxa dhammaadka. Iminka waxaynu oranaa daafaha, daafaha dunida. Tase daafo maaha, waa dhaafo, dhaafo. Ilaan bax waa dee waxna dhaafi karaan, waxna ka bixi karaan. Marka daafaha dunidaynu oranay, maaha daafo, waa dhaafaha, dhaafaha dunida, dhaafaha dunida. Halkaasuu lagu nool yahay dhaafaha dunida. Amba waxaa la oran karaa baxa dunida, yaa waa adduunka dabadiiba lagu nool yahay. Marka baxa dunida iyo dhaafaha dunida iyo waxyaaladaasi waa dhulal fog fog markaynu ka hadlayno, amba dad aad iyo aad u kala baahsan marka laga hadlayo. Lagama hadlayo dunida dabadeeda, waxa weeye waa dee dhul aad iyo aad dhulkeena uga fog waayahay, amba dhul aan dee laga bixin, ya dhul aan laga bixin. Waa xad bay dhigi karayaan bax markay qorayaan. Dhulal ay Soomaalidu waayihii faraacinta maayo waayo ka hor ay dhaafi jirin baa jira. Baxoowiga dunida lama aaday. Badh haddaba waa cirka barhkii, waa cirka, cirka dhulka ayaa jira. Marka cirka laga hadlayo barhka, haddaan iraahdo barhka, waa in la fahmaa waa cirka. Qayb marka laga hadlayo wax dul saaran oo kale, laba wax dhulkii oo cirkoo is dul saaran, markaan cirkaan ka hadlayo barh baan oran karaa, waa badh. Amba waxay noqon kartaa hémisphère. Yaa adduunkana waad arkaysaan inay laba yihiin, qaybta sare oo xad baa dee markaasi xad aan la arag baa jira, balse dunidaynu siday tahay barhka hore iyo barhka hoose, yaa barhka sare amba barhka hoose baa la oran karaa oo barhkaas. Haddaba barhkan waxa weeye barhka suraha, yaa waranka, yaa marka dee flècheka la sameynayo amba waranka la tuurayo, suraha la tuurayo, amba maxaa la idhaahdaa, waxa weeye sida qoraxda markay soo saarto eenay waxyaaladeeda al magacii iminkaan hayo, magacii iminkaan hayo magacii, bal igu soo qora meelahaasi commentiga. Yaa marka magacii waan iloobo, hadduu igu soo noqdo waan idin sheegi, balse waa suraha yaa la surayey qaybta markaa looxa iyo xariga isla socdo weeye qaybtan. Maax waxa weeye beeraleyda aad u adeegsata si loogu soo jaro, lagu soo wixii dee la beeray laga soo gurto. Maan ayaad haysaan, maan waana ciyaar lagu ciyaaro maanka loo adeegsado, laba ayaa lagu ciyaari jiray waayo hore, waana astaanta maan. Mar haddaba mar waa pont, waa boon, boon wey. Marka waa laba webi, laba dhul, laba gees, labada daamood baa la dhigaa, waa markaasi ayaa la maraya. Amba waxay noqon kartaa mariin, ya meel dee boorka oo kale, mariin baa dee la oran jiray waayihii hore. Iyo mur, Allah u naxariista Professor Gates baa iri ereygan markuu akhrinayo amba astaantan markuu akhrinayo buu yiri mur tabta muriyey saasay, muriyey saasay, muriyey soosas oo kale xilliguu ka hadlayey mur. Anigu ereyo badan oo mar aan ku akhriyay ayaa jira, balse ugu dhammaadkii waa mur, sababtoo ah marka laga hadlayo muryuhu, ya muryaha amba muryo, Wax dee amba mur iyo gacan marka laga hadlayo dee waa wax qaawan. Murkaasina waad ku heli doontaan xarafyada marka ugu horeysa, inkastoo mar ay tahay marna lagu qorayo astaantan dadka maryaha sameeya, les tisserands loo yaqaano afka qalaad, dadka maryaha tola, astaantana waa lagu qorayaa. Marka idinkaan idin deynayaa markaad si fiican aad u barataan astaantan ee aad akhridaan ereyo badan oo mur iyo mar hadday tahay. Hay, waayahay, miir baynu eegaynaa, waa astaanta barmiirta. Miir aynu aragnay xilligaynu akhrinaynay ereygan aan soo dhigay xilli hore. Waayahay, meex hadday timo yihiin iyo hadday wax kale yihiin runtii ma ogi, balse waa maaxadda iyo maaxin iyo wax baaxaya oo lasoo sidii biyo meel kasoo fataxaya oo kale, oo webigiibaa soo fataxaya oo kale. Waa maaxdaasi, biyihiibaa maaxay, ceelkiibaa maaxay la helayo. Miis iyo muus baa loo oran karaya, waa la muusay ama waa la miisay. Waa haragna maahe, waa jidh laga soo gooyey, wax laga soo, waxaa la yiraahdaa xawayaan baa laga soo sameeyey, laga soo saaray, wax la miisayo ba wax la muusay oo jirkii uun la hayo. Waaya, halkan waxaynu haynaa mud. Muddu dee xubnahaasi xiniyahana waa kii profesorku Allah naxariista soo dhigay, xin iyo xiniin. Halkan waa mud marka laga hadlayo muddo intee aad joogtay magaaladaasi, muddo intee, dee astaantanaa la qoraya, muddo intaasaan joogay, muddo intanaa cishaan joogay, muddo intan biloodaan joogay. Balse waxay noqon kartaa xitaa saacadda, astaanta saacadda waa xiniintaasaa u taalla. Mud marka laga hadlayo naarna waa la iraahdaa, waa dee way ku dilaysaa de. Waxa weeye astaanta dhimasho. Astaanta hooyana marmar waa la dhigaa marka amba waa mood amba waa mud. Marka muddaasaan ku xasuusanaya wax la mudayo. Midh waad haysaan sida midho natar, midh sanaa loo qori jiray. Nab waa ka nabku, nable. Imika waxaa la sameyn lahaa qaybtii kale. Adduunkeenu waa nable amba waa nabar haddaad dooneysaan, nable iyo nabar. Marka qaybta hoose waa nabka, waana ka xidhaya. Waayahan sidanaa loo sameyn jiray wax haddii la xidho ilaa maanta weelalka waxa la xidh waxaa xidhaya sidanaa loo sameeyaa. Naan, naan waa dhir, balse dhirtay tahay ma ogi, idinkama caawin karayo. Waa nooc dhira, waa mataan oo kale, mataano, mataano. De naan baa la oran jiray waagi, naan waa naano. Haddaba halkan shimbirta waxaynu ku haynaa nax. Waxaa looga soo qaatay nax, waxa weeye nooca shimbiraha aan duulini ee balse la naaxiyo. Waayihii hore beerkaa la naaxin jiray oo markaasaa la cuni jiray beerka. Marka shimbirtaasi way naaxaysa, waa la naaxin jiray. Waayahan waxaad aragtaan waxaa loo yaqaano foie gras-ga, shimbiro in lasoo naaxiyo, beerka la naaxiyo, oo beerku markuu naaxo beerkaasi dee la cuno. Haddaba shimbirahaasi waxay ka naaxaan beerka. Marka dee waa naaxaasi miyaa loo soo qaatay naxa? Waayo way isku dhow yihiin naax iyo nax, nax iyo naax. Qofkaasi waxaas wuu naaxaya. Waxaan isiri bilow, taasna waa aragtidayda weeyi, la bedeli karayaa, wixii la doonana waa laga oran karayaa, waa aragtidayduun. Waxaan isleeyahay shimbirtan waxaa loo dhigay waa isku dhawaaq wax naaxay ee beerka kadib la cunayay. Waaya, qaybta kale waa naas. Naas haddaba naas waagii hore waxaa la oran jiray carabka, weliba siiba dee carabka ee xoolaha naas ayaa la oran jiray naas. Kadib dee waa xubnaha dumarku noqday, waxaana loo adeegsan jiray naas Waranka qaybta birta ah dee, qaybta lagu wax lagu dilo, qaybta birta ah ayaa la oran jiray naas. Ya, naas. Naasna waxaa la yiraahdaa dee waa boqorka, isagaa dadkiisa naas nuujinaya. Marka ma ahayn dadkii hore dad waxyaaladaasi u arkaya xubno iyo waxyaaladaas. Sawirada waa loo qaadanayaa sidii wax uu naas nuujinayo oo kale, amba ummadiisa uu naas nuujinayo. Naasana waxaa lahaa ayaanlaha webiga, ya isagaa naas nuujin jiray dee shacabka amba ummadda. Marka maaha wax laga yaabsanaa inay naasaha iyo dadku ma ahayn sida dee imika waxyaalo badan oo taabuu iyo waxyaalo badan oo soo maray. Naasnuujinta naasnuujinun baa loo arkay dee boqorkuna uu naasnuujin jiray dee ummadiisa. Ya hoos noo eeg baa la oran jiray, hoos noo eeg. Marka najeed ayanu eegaynaa haddaba. Najeed waxa weeye conseil. Najeed waxa weeye talo, ya inoo tali iyo ilo tali iyo odayaal baa u fariisan jiray najeeda, oo markaasi waxaa laga qaadan jiray fikradaha iyo talooyinka iyo wax badan bay dadka ka caawin jireen. Marka najeed baa la yiraahdaa budkan najeeda, najeed. Ka conseilgu iyo odayaashu waxay ahaayeen waxa runtii aad iyo aad inay loo qiimeyn jiray. Waaya, waxaynu eegaynaa r hadaad garanaysaan imika r iyo marka la doonayo waxaa la dhigaa marka la doonayo in dhawaaqa hadduu ugu horeeyo maaha eekh ra looma akhriyo. Hadduu ugu horeeyo ereyga, hadduu ugu horeeyo waa ina aarta la dhigaa. Si fiican loogu nacam, si fiican bay u dhigayaan, r baa la doonaya. Ya. Tusaale tii aroorta, tii aroorta markay qorayaan r bay dhigayaan, waayo waxaa la doonayaa, lama doonayo in la iraahdo tii rooti. Ya, tii rooti ayay noqonaysaa haddii er la dhigo. Taa amba tii aroorta la doonaya, aroor ayaa la doonaya. Waayahay, iyo rays. Rays waxa weeye wax yaroo maro yaroo la suray, meel la suray weeye. Xum sida xumadda, ya, xumadda oo kale waxa weeye waxaa la yiri waxaa laga soo qaatay sawirka si fiican anigu ma arag, mise waxaa lagu sheegaa xubnaha ilmagaleenka dumarka. Xim, ya, xim astaantan ma arag, ma garanayo waxay ka dhigan tahay astaantan. Xin waa dee tabtii xin iyo xiniin ee professor Geesba akhriyey. Xiniin tanaa la socotay astaanta xiniinta. Astaantanaa la dhigaa si loogu xasuusto dhawaaqa. Tanaa la yiraahdaa xiin. Dhir weeyi, dhir xiinta xinuhuna ka iman doono. Sababta xinaha loo leeyahay, xinuhu wuu xajiyaa, xiin buu leeyahay. Ya. Dhirtana xiin bay leedahoo marka la haddii meel lagu beero waxaa jira dhir keligood faafa. 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib ama toddobaad kadib baad soo noqonaysaayo meeshii oo dhan bay qabsadeen. Dee xiin bay leeyihiin, ya way xiimaan, iyaguna way xiimaan. Kana waa xor inta ku hor joogta xor waa dee madaxana waxba kuma haysto, ya xortaas. Xiis waa xaas baa la oran karaa, waa qabowga, waa lagu shuban jiray biyaha oo kadibna waxaa lagu shubay khamri, waa la iibgeyn jiray. Aiguillère baa la yiraahdaa, waa bahal sidaa u dheer oo kolley aad ka aragtaan suuqyada waxyaaladaasi. Dee tabta sidaa u yuubanay sidaasi u dheer dee Soomaalidaa samayn jirta, waayo waa xilliyadaasi waa xiis iyo xaas. Haddaba xoog bay u qaboobeed oo astaanta waxaa la oran doonaa kadib xaasidka, balse waa xaas iyo xiis waa isku erey. Laajada kadib isbedelaysa ee waa qabow bay leedahay, xiis bay leedahay. Marka wax la xiisoonayo waa la qaboobaadaa. Ya, xiis markay hayso dadka waa la qaboobaadaa, waayo bar baa kaa maqan, barkaas iyo amba qar baa kaa maqan haddaad doonaysaan, ma buuxdaan, ya ma dhanid aan balse xiis waxaa loogu qaadayaa waa qabowga, qabowga ayay leedahay. Iyo xajeed hadda waa budcad, ya.
Budcad weeye, budcad. Budcad wuxuu noqon doonaa burcad, yaa burcad badeed. Dadka waxaanu iska siinaa ereyo. Xajeedku waa budkii boqorka, ya waa budkii boqorka. Xajeed waa bud cad weystay, burcad buu noqday kadib. Waaya, qac. Haddaba qacu waa waxa weeye dilaaca hadaad doonaysaan qorax yaa naaladii baa dhalatay. Dad baa oran karaya naalo maxay ka dhigan tahay? Ukun ya amba beed. Qacdaasi waa qoraxdu markay soo kacda ee iftiinkaasi ugu horeeya ee awoodda badan leh markuu sidaasi ugu soo baxo, qacdaasi ayaa laga hadlayaa. Iyo quwo, quwadda, awoodda, kartida cidda xukunta ayuunbaa dee shaabuuggaasi wadata oo quwo leh, oo quwad leh. Ilaahay baa quwad leh, balse cidda xukuntay meelaha qaar, baraha qaar, budkaasay haystaan iyo gacantaasi amar weeye. Waayahay, qaybtan waxaad isku tijaabin kartaan, aad soo jiidan kartaan, isku tijaabiya oo sidii quiz oo kale yaa hore aad ugu barataan ayaan idinku soo dhigay. Wayna ahayn waxaad haysaan iyadoo buuxda. Markaanu isla yaraa akhrino: aw, ab, aaq, aac, imi, aano, ino, ina, ina, ir, cad, dhidh, wad, weec, waab, uun, waar, weedh, jidh, jar, bah, bax, baah, bar, bax, badh, badh, maac, maan, mar, miir, maax, miis, mud, mud, midh, nab, naan, nax, naas, najeed, aar, rays, xum, xim, xin, xor, xiis, xajeed, qac, quwo. Waa idinka daynagu kala dareeriya. Haddaba qaybta kale waxaan idiin soo dhigi doonaa hadduu Alla ka dhigo wax yar iyadoo tan ka yara dambaysa. Waad arki doontaan laba dhawaaqa partie deux baan idinku soo dhigi. Qaybtan waa 50, qaybta kalena waa 30. Intan ka akhriyo laba dhawaaqana dee waan kusii dari doonaa hadduu Alla ka dhigo. Idinkuna ka faa'iidaystaan idin leeyahay oo barta oo akhriya, isku daya maalin walba. Waa idin soo salaamaya, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.